Afhayeenka xisbiga Kulmiye Mudane Cabdinaasir Buuni oo warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbiga Kulmiye ayaa ka jawaabay eedeymo ay u soo jeediyeen asxaabta mucaaridka ee xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye. Afhayeenka xisbiga Kulmiye ayaa xusay in musharaxiin ka mid ah xisbiga Kulmiye ay xidhan yihiin islamarkaana loo siman yahay sharciga.
Waxaad ogtihiin in maalmihii u dambeeyey saxaafadda Somaliland ay la wadaagayeen madax ka tirsan ama rag ku hadla magaca labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID oo warbaahinta marinayay hadallo aan jirin oo been abuura, isla mar ahaantaasina ummadda ay ku jaahwareerinayaan waxaan jirin oo ay leeyihiin waxa naga xidhan waxa weeye dad musharaxiina ayaa la xidhay. Waxaan horta marka u horeysa shacbiga reer Somaliland u sheegaynaa iyo warbaahintaba in xisbiga Kulmiye ay ka xidhan yihiin musharaxiin u tartamaya golayaasha kala gedisan ee labadaa doorasho ee isku sidkan, ayna ku kala xidhan yihiin Caynaba iyo gobolka Awdal. Waxaa daba su-aashu tahay, maxay u dhibsanayaan in sharciga marka qof la soo eedeeyo hay-adaha ku shuqulka lihi maxay axsaabta mucaaradku inta badan ummadda ula wadaagaan waxaan jirin? Waxaanu leenahay xisbi ahaan in qaanuunka dalka Somaliland cid ka sarraysaayey aanay jirin oo qof kasta uu qabanayo magacuu doonaha sitee. Macnaheegu maaha xisbi baan ahay ama madax baan ka ahay waxaan doonaan ku hadlayaa oo qaanuunku ima qabanayo, meelay ku taallaa ma jirto. Ama guddoomiye xisbi ha ahaado, ama xoghayo guud ha ahaado, ama afhayeen ha ahaado, ama mid musharax sheegta ha ahaado, cid qaanuunka dalka ka weyni ma jirto. Guddoomiye Faysal, ee maalintii dhaweyta aad lahayd waxa weeye taladii dalkan ula anbaday, waxaanu kuu sheegaynaa inuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka mid yahay saddexdii madaxweyne doorasho ee Somaliland doorasho isku bedelay. Shan madaxweynaha Somaliland soo maray, laba ilaahay uma qadarin in nidaamka axsaabta badan ay waxa weeye ku tartamaan. Saddexdii madaxweyne soo maray, madaxweyne Riyaale 2010kii buu doorasho ku waayey, Axmed Siiraayna 2003dii buu ku waayey, Muuse Biixina hal mar buu isa soo sharaxo 2017kii ayay shacbigu cod dheer ugu jawaabeen haa kaad rabtaanu nahay waanu ku dooranaynaa. Cuquusha dadka ayaad caayaysaa marka aad leedahay maalin walba waxa weeye dawladi ma jirto, madaxweyne ma jiro. Shacbiga reer Somaliland rabitaankoogu madaxweynuhu ku yimid. Shacbiga reer Somaliland ayuu talada mar labaad ku hantay xisbiga Kulmiye.
Afhayeenka xisbiga Kulmiye Mudane Cabdinaasir Buuni waxa uu sidoo kale uu soo jeediyey in asxaabta mucaaridkii ay ka waantoobaan faragelinta ciidamada qaranka ee kala duwan.
Waxaad arkayseen in nin maalin dhaweyto u hadlay xisbiga Wadani uu sheegay in ciidamadu ay noqdeen hay-ad afraad oo u tartamaysa ama xisbi afraad oo u tartamaya doorashooyinka Somaliland isku sidkan. Waxa ayaan darro weyna marka aad leedahay waa xisbi afraad ay ciidamadii qaranka yihiin oo birmigeyda ah oo shuruucda dalku xaaraantinimaysay in wax laga sheego, halka aad xisbi ku noqonaysa iyo sharciga lagugu qadarinaya adigaa sheegi doona iyo waxaad sharciga kaga baxsan doonto. La ogolaan maayo hadday Kulmiye tahay, hadday Wadani tahay, hadday UCI tahay, hadday qof kale oo shacaba tahay, in meelaha birmigeydada ah ee ciidamada leh ee qaranka maalmihiisa leh ee waxa weeye qaranka Somaliland oo ka dhaxaysa in lagu dhaawaco magac xisbi cid laga ogolaanaya ma jirto. Waxaan marka u horeysa tahniyadaynaya hadalkii taliyaha booliiska ee ahaa in cid sharciga ka sarreysa aanay jirin, laguna qaban doono cid kasta oo taraaraxda oo xayndaabka dhaafta shuruucda Somaliland. Waxaan leeyahay ragga madaxda ka ah ee raggaasi magacda xisbiyadooda ku hadlayeen waa in aad ka soo saartaan raaligelin degdeg ah oo ciidamada qaranka aad siisaan. Xisbi ma siinaysaan, xukuumadna ma siinaysaan, waxa aad siinaysaani waa haybaddii ciidamada qaranka oo lagu aflagaadooday. Sidaa u eeg adduunyada maanta waxay nagu xeeran iyo dowladaha nagu xeeran, meel ay ka shaqaysaa ma jirto in la yidhaahdo dowladi ma jirto, in la yidhaahdo ciidan ma jiraan, meel ay ka shaqaysaa ma jirto. Oo haddana intaad waxaasoo dhan tiraahdo, haddana caawa xaafadaada daami aad ku hoyato, nabad ku tegto, inaad tiraahdo ciidanba ma jiraan, haddana aad nabad ku hoyato. Platformka xisbiyada iyo waxaynu ku heshiinay iyo waxaynu ku tartamaynaa Kaa badbaadin mayso inaad ciidamada waxa weye kala duwan ee qarankan Somaliland aad caydo, inaad madaxweyne la doortay iyo dal dawladi ka jirta aad tiraahdo dawladi ma jirto, madaxweyne ma jiro. Qaanuunkaa kuu jawaabi doono, cid laga yeelayaana ma jirto. Waxaan runtii ku soo gebagabaynayaa oon ku waalinayaa nimankaa waxaa caadaystay: doorashada nabadaynu ku gaadhno, doorashada midnimaynu ku gaadhno, doorashada wadajiraynu ku gaadhno, aynu ku gaadhno doorashooyinkaa isku sidkan ee taariikhda markii u horreysay ay tahay, madaxweynihii u horreeye qabta ay tahay, xukuumaddii u horreeye diiwaangelin bixisa ay tahay, xukuumaddii u horreysay maanta la diyaara ay tahay inay waxa weeyaan ay doorashadaasi ka maaranto gacan shisheeye oo waxa weeyaan wax ku bixisa. Waa xukuumaddii u horreysaa la haya.